Qaar ka mid a waayeelka, waxgaradka, salaadiinta, cuqaasha mid ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag oo kulan warbaahineed deg dega ku qabtay magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn u cambaareeyey falkii lagula kacay ganacsade Barkhad Jibriil Xasan, mulkiilaha shirkadda Aslimaydi oo ku sugan magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland iyo wasiirkiisa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayay ugu baaqeen in ay tallaabo deg dega ka qaadaan ciddii falkaasi ku kacday, waxaana ay sheegeen in arrintaasi haddaan xukuumadda Somaliland aanay tallaabo deg dega ka qaadin ay sababi karto in ay isku dhacaan qaar ka mid a beelaha dega Somaliland.
Kiilaheeda ama madaxdiisa oo ah Barkhad Jibriil Xasan oo lagula kacay ataag iyo Baabulxaasid oo ah shirkadda waxtartay gobolka Sanaag ama Somaliland haddii la yidhaahoba. Shirkaddaasi waa ta ugu badan ee cashuurta ka bixisa Somaliland. Ha la eego bal haddaa cid kale oo kula loolami karta cashuurta ay soo geliso shirkaddaas ma jirto oo ganacsadayaasha ah. Taas waxaanu ceebaynaynaa ama ka xunnahay dadka kula kacay ataagga. Fidmana halkaa waxaa ku soo jira fidmo haddii lays ataago oo ganacsadaha iyo mulkiilaha iyo ummadda ku dhex noolba ama ku hoos nool dee waa kacayaan, waa xanaaqayaan. Halkaa fidmada in laga dawladdu ka hortagto baanu codsanaynaa. Ta kale, Axmed Faarax waxaanu leenahay, horaanu uga wada hadalnay Basanbuur iyo Axmed Faarax, shir baanu qabannay, heshiis baa la gaadhay.
Barkhad Jibriil, ganacsadaha gobol Sanaag iyo inta u dhow ummadda ku nooli ay dhaqaalihiisa shafeecsato weeye. Miduu wax siiyo, miduu beeye ka iibsado, miduu haddii eebba xugmoy cusbitaal geeyo, waa ninka keliya ee gobol Sanaag ku nool yahay weeye Barkhad Jibriil. Waxaa nala ku yidhi hatigaad xun oo aad iyo aad u fool xun baa laga sameeyey, lagu sameeyey. Horta dawladda waxaanu leenahay fidmadaasu intaanay durkin deg deg wax uga qabta, oo dawladdu xil aada ha iska saarto. Waxaasu way durki karaan, qabiilay gaadhi karaan, waa fogaanayaan. Waxa aanu leenahay hadda marka laga bilaabo dawladdu rabshadaasi deg dega wax uga qabato. Waxaanu kaloo leenahay Axmed Faarax, haddaa Barkhad wax u tirsateen waynu ka wada hadlaynaa, isu keenkeena waynu ka wada hadlaynaa. Faysal Abokor waxaanu ku ogeyn dee jiif caaqil baanu ku ogeyn, Axmed Faarax jiif caaqilkiisaanu ku ogeyn, laakiinse kuma ogeyn dee maafiya wax afduubta kuma annaan ogeyn.
Hantidiisu waxay gashaa dalkay gashaa ee ma gasho dad ma gasho, laakiin dalkay gashaa, horumarkay gashaa. Waxuu ku suntan yahay shirkadda waxqabadku ku suntan yahay. Waxaanu kaloo aanu leenahay haddii gacan shisheeye dee inamadayada isku garaacdo, jiif caaqilka Axmed Faarax wuxuu waa inamadayadii, jiif caaqilkuna waa inamadayadii, mulkiilu waa inamadayadii, beeyooyinkana annagaa leh, gobol Sanaag baa leh. Waxaanu leenahay beelweynta Axmed Faarax waynu isu keenaynaa inamadeena.
Waxaanu ka xanaaqsannahay arrintii shalay ka dhacday Hargeysa. Waxa weeye arrintaa aad baanu uga xunnahay. Waxa weeye mulkiilaha shirkadda Asli Maydi waxa weeye waa aabbaha gobol Sanaag. Wax allo waxaa gobol Sanaag lagu wato, baabuur, manaafacaad kale, dhakhtarro, waxaa oo dhan waa ninka sameeyey. Dawladdu ma keenin inta uu keeno, intaas waa intaa. Misle kii caynkaa ahaa ayaa hatigaad iyo shirqoollo yaryar iyo mu'aamalaad yaryar iyo dad aan waxba dalka keeni karin kana ahayn baa waxaa ku maleegaya. Dawladda waxaan leenahay arrintaas baanu uga xunnahay, waana ka xanaaqsannahay. Waxa weeye si deg dega waxa uga qabato. Hadduu Barkhad dembi ku yeesho waa ha nala tuso, waxna ha laga qabto. Waxa wax maleegayaa haddii ay dembi ku yeeshaanna ha laga gungaadho, waxa laga qabto, baadhis asala halkaa ha laga galo.
Dowladda dee dowladdu hay'adaha ka meel walba hay'adaheedii baa ka furan, hay'adaheedii warba kama hayaan gobolka Sanaag. Dadkaa la leeyahay Cergaabay yimaadeenoo waxbay dhugteen oo meelay baadheen, wax arkay ma jiraan.
Badhasaab uma yeedhin, cid kale uma yeedhin, looma warramin dadka, wax lama tusin. Tuugaa timi meesha, tuugadaa annagu garan mayno, tuugadaa garan mayno. Tuugadaasna waxay ku soo dhuumatay. Waryaa, horta waxaa jira Faysal dalka wuu ka tegey dee. Markuu maqlay inay Istabar baa badhasaab laga dhigay buu soo adeegsaday. Hawshaas wuu yimi inaa Istabar buu soo asaawis yidhi halkan wax kaaga qabanaya. Inaa Istabarna dee waxa uma qaban karo. War hooy tolow, horta waa iyaga eh, horta waa dowladdeeda, ha ogaato hay-adaheeda oo shaqadeeda ka baxdo, oo dowladdu dadkeeda de hala socoto, haddaba gasho dee. Xafiisyo furan, hay'ad waliba furan tahay, hay-adaha furan dee ha laga shaqeeyo, ha la ogaado. Ceeb bay ku tahay dowladda iyadoo waxaasoo wari ka soconayaan ay hay-adaheedi soo jeedaan, dee in waxaasu ka dhex socdaan dadku waa ceeb weeye. Iyagoo horta hay-adda intaas dowladda leenahay, wixii shalay ka dhacayna dowladdu ceeb weyn bay ku tahay.
Dowladdu arrintaasi waa arrin maanta marka ay dhaaftayba dee annagii mana dhaaftay oo biciido dhaaftay oo Ingiriis iyo Maraykan ay marayaan oo la soo adeegsaday. Yaa waa arrin aad u daba dheer oo xun. Dowladda waxaan leenahay ha yaraysanina.
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu damaanad qaaday muwaadiniinta nabadgelyadooda, ganacsigooda buu ballan qaaday ama damaanad qaaday. Xukuumadda waxaanu si sharaf leh uga codsanaynaa oo degdega in arrintaasi tallaabo degdega xukuumaddu ay ka qaado.
Dowladda waxaanu leenahay amniga in ay wax ka qabato afduubka shalay ku dhacay Barkhad Jibriil Xasan Faarax. Waanu ka xunnahay, si xooga xoogaanu uga xunnahay. Haddii aan wax laga qabanna, waxa weeye xaaladdu intaa way ka sii xumaan doontaa.
Wuxuu yahayna dawladduna way og tahay, dadkuna wuu og yahay, iyo waxqabadkiisii cid kastaaba way la socotaa. Waxaannu leenahay waxaan dhacaya ee edabdarrada ee Hargeysa gudaheedii ka dhacaya ee la sheegayo, hadda dawladdu haddii aanay wax ka qaban, maxaa debadaana moodeen? Meelo kaloo debadana maxaa u malaynaysaa? Waxa weeye cid kastaaba maafiya way leedahay oo way ku dhex jirtaa. Waxaannu leenahay dawladdu arrintaa aad ha ugu fiirsato, waxa ka qabato. Qodobka kale, shaadhka dawladdana in laysu soo adeegsado maaha.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Horyaal, magaalada Ceerigaabo.